Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xudeen ka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka: Dagaal sababay khasaare kala duwan ayaa maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibay dowladda dhexe ee federaaliga Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Iyo haweenka suuqa Gobonimo ee Quud iyo Adeeg oo khudrad ku wareejiyey ciidamada Somaliland. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Dagaal sababay khasaare kala duwan ayaa maalintii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Cabdiqani Boos ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Maalintii saddexaad oo xiriir ah ayuu dagaal culus ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahin rasmi ah lagama hayo xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta iyo khasaaraha uu sababay dagaalkan u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Madaafiic ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha magaalada, kuwaasoo sababay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhaawac, dhimasho iyo burbur. War qoraal oo ka soo baxay Somaliland subaxnimadii hore ee saaka ayaa lagu sheegay si la mid ah labadii maalmood ee lasoo dhaafay in kooxaha xagjira ay soo weerareen fadhiisimada militariga Somaliland ee Laascaanood, islamarkaasna ciidamadu ay difaac ku jiraan. Hase yeeshee, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo shir jiraad ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu sheegay in Somaliland ay magaalada u adeegsanayso madaafiic, islamarkaasna ay ku leynayso dad maata ah, dagaalkuna uu soconayo ilaa inta ciidamada Somaliland ay ka baxayaan gobolka Sool.
In Laascaanood waxaa weeye saddexdii cishay ugu dambeeyey oo maanta dagaal ka soconayo, dagaalkaasoo runtii ah dagaal aan wax allaaliya wax shacabka reer Laascaanood loo reebtay aanay jirin, madaafiic lagu garaacayo, hubka noociisa kala duwan nooc kastoo ay haato lagu garaacayo, aan loo aaba yeelayn goobihii caafimaadka, masaajidadii, guryihii shacabka, kaalmihii shidaalka iyo dhammaan adeegyadii bulshada, shirkadii biyaha iyo taangiyadii intaba dhulka la dhigay. Madaafiicda iyo hoobayaashaasna waxaa soo tuuraya oo dadka sidaa u gelaya oo duulaanka ku haya waa maamulka Somaliland wey. Waxaan adduunka u caddaynaynaa, shacabka adduunka jooga u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in meesha xasuuq ka socdo, in aan dadka shacabka ee reer Laascaanood ee duulaanka cad lagu hayo aanu hore uga hadalnay. Waxaa weeye ninku haddii uu taliyo oo taladiisa la qaadan waayo, in waxaa weeye marka xeedhiya fadhaal isku qoyaan la yidhaahdo garaajaamaco maxaa tala ah ma ah. Horaan uga hadalnay, waxaanu ciidamada Somaliland ha ka baxeen oo guryahooda ha ku noqdeen, waana laga diiday. Maantana halkaasi maraysa. Salaadiinta soo hadlay ee miidiyaa ka hadlay ee nin iyo nin aanu garanayo waa mahadsan yihi. Haddaad doonaysaa in hadal ka dhaco, waa in ciidamada Somaliland ay oo ku noqdaan. Haddii ayna oo ku noqon, waxaad ogaataan dagaalkaa lagu soo qaaday ee dadka lagu xasuuqayo ee nooc walba hubka leh ka dagaalamayaan, waxaa weeye ayna doonayaan inay deegaankooda iyo dalkooda aan loogu talin. Ninna ma ogola gurigiisa in loogu taliyo. Waxaan maanta idin leeyahay, haddii la doonayo dadkaasi inay wada noolaadaan, haddii la doonayo dadkaasi inay deris ahaadaan, haddii la doonayo dadkaasi in wanaag iyo sharaftii ay isu ahaan jireen ay ka dhaxayso, haddii la doonayo abtinimadan iyo ehelnimadan jiri jirtay haddeena jirta la doonayo, waa in ciidamadaasi ay oo ku noqdaan. Dagaalka aan leenahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo.
Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aada u kacsan, waxaana warar kala duwan oo na soo gaaraya ay sheegayaan inuu aada u hooseeyo adeega caafimaadka oo ay sidoo kale shaqaynayaan gaadiid ambalaasa oo tiro yar. Inkastoo gurmado kala duwan ay ka socdaan qaar ka mid a magaalooyinka Soomaaliya.
kuwaasoo loogu gurmanayo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Sool. Cabdiqani Boos, SBC.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isu soo dhiibeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk Soomaaliya Daawud Aweys ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jiraan Al-Shabaab, isagoona sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isu soo dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya.
Howlgallada ka dhanka Alkhawaariijta ayaa weli si habsami leh uga socda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cadowga ayaa xaalkiisa uu sii daciifaya, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii xajisanayaan guulihii ay hore u gaareen amaba meelihii ay dib uga xoreeyeen khawaariijta. Dhanka kalena, qaar ka mid a khawaariijta ayaa u hoggaansamay baaqii dowladda federaalk Soomaaliya oo ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin. Tiro iyaga ka mid ah ayaa isku soo dhiibay goobo kala duwan sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana dowladda u diyaarisay in marka hore la marsiiyo hanaanka loogu talagalay dhaqan celinta inta aan loo fasxin in ay bulshada dib uga mid noqdaan. Waxaa iyana xusid mudan in iyadoo howlahaasi lagu jiro, golaha wasiirada ay dhowaan ansixiyeen heshiiska dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo dhigaya xoojinta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama howlgallada haatan ay sii ballaarteen loona baahan yahay ciidamo qaadi kara waajibaadka amaba meelaha laga xoreynayo cadowga. Taasina waa tallaabo kale dowladda ugu talagashay in aysan dhicin in ciidamo loo waayo goobaha laga xoreynayo khawaariijta iyo howlaha adag ee dowladda markaasi horyaala. Dhanka kalena, dowladdu waxa ay weli sii xoojinaysaa awaamiirteeda ku saabsanaa dagaalka lagu hayo khawaariijta, sida arrimaha dhaqaalaha, xagga fikirka. Dhinaca dhaqaalaha, sidaad ogtihiin, guulo badan ayaa laga gaaray oo dhaqaalihii ay inta badan heli jireen waa laga xayiray. Waxaan mar kale shacabka la xusuusinayaa in ay ka fogaadaan inay la macaamilaan khawaariijta dhinac kastaba ha noqotee, si dadaalka lagu badbaadinaya shacabka uu guuleysto. Dhanka kale, sidaad ogtihiin, waxaa jiray shir madaxeed wadamada safka hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Shirkaasina waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guulaha laga gaaray shirkaasi ama go'aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in wada shaqayn iyo iskaashi buuxda ay yeeshaan dalalkani deriska ah, maadaama khatarta Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laisla gartay in Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa dhinaca hubka ah, waayo cunaqabateyntaasi waxay caqabad ku tahay in Soomaaliya ay hesho hubkii ay ku howlgeli lahayd amaba ay barnaamijyada ama howlgallada socda ee haatan socda ay ku wado. Isla arrimaha amniga anagoo ku jirna, waxaad ogtihiin in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya isna uu dhowaan meel mariyay sharciga dhismaha hay-adda nabad sugidda, kaas oo muhiim u ah helista xogta, sugidda amniga qaranka iyo weliba doorka hay'adda ay ka qaadanayso dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sharcigan waxaa kaloo sare u qaadaya hufnaanta shaqo ee hay-adda, qeexidda waajibaadka shaqo, la xisaabtanka iyo daahfurnaanta ay ku shaqaynayso NISA. Dhinaca amniga anagoo weli ku jirna iyo nasiib darada ka taagan magaalada Laascaanood, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu mar kale ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhibaatada ka taagan Laascaanood ay tahay dhibaato siyaasadeed oo u baahan in xal siyaasadeed loo helo, lagana fogaado in xal military loo isticmaalo ama military ahaan la isticmaalo. Madaxweynuhu waxaa kale uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu fududeeyo amaba qayb ka qaato xalinta dhibaatadaasi, iyadoo wadahadal la isugu keenayo labada dhinacyada isku haya colaadda halkaas ka taagan. Waxaana uu sheegay nasiib darro ay tahay in waqtigan la joogo dhiig Soomaaliyeed lagu daadiyo qayb ka mid a Soomaaliya.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool ee Somaliland, maalnimadii saddexaad. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu ka hadlay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoona ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood.
Shacbigii Laascaanood markii ay ka gadoodeen oy ka kacdoon ka sameeyeenna, in madaafiic iyo moortaro loogu jawaabay iyo xabad, waa nasiib darro. Aada iyo aad aan uga xumahay. Intii waxgaratee Soomaali ah ama Islaam ahna waa ka xun yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii in taariikhda dib ugu noqdo, Madaxweyne Muuse Biixi Isagaa ka gadooday maamul qaran iyo rag lamida oo u arkay in danihii iyo xuquuqdii ay uu ku tuntay. Sidaas daraaddeed waa yaqaanaa kacdoon, waa yaqaanaa shacbi kacay oo rabitaankiisa iyo danihiisa u kacdoonay, waa yaqaanaa wixii asigu uu hadda ka hor diiday inuu ku sanduleeyo shacbi iyo waxgarad deegaamaysan oo magaaladooda iyo gobolkooda inay maamushaan raba. Ayaan darro ayaan u arkaa, wax la filaya maaha. Nin soo jabhadeeyey ee la dagaalamay maamul qaran, wixii uu shalay ka dagaalamay wax lamida inuu isagu sameeyo waa ka xumahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii ku dhimatay dagaaladaas ceebeed oo shacbi rabitaankiisa cabiraya ee madaaficda la dhaco, la burburiyo, la barakiciyo, hantidoodii la baabi'iyo. Aad iyo aad baan uga xugmahay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariistaan leeyahay, intii ku dhaawacantana Allaha u boogadhayo, intii hanti uga burburtana Ilaahay beddelkeedii ha siiyaan leeyahay. Waxaan ku noqonayaa Soomaaliya xaaladdeeda. Soomaaliya inay dagaal ka daashay oy nabad u baahan tahay oo ay nolol u baahan tahay ayaa waaqicuna tusaya. Dhowr iyo 30 sano kadib xabad baan ku muuqaninayaa shacbi rabitaankiisa ka hadlaya. Waa waxaan dhici karin. Dhowr iyo 30 sanaad dagaalla Soomaaliya ka socdeen, cid adkaatay cid laga adkaadana ma jirto. Waa uun burbur iyo baabi'in dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed maamulka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay islaamnimada ay fiiriyaan, inay soomaalinimada fiiriyaan, in ay ka daayaan madaafiicda iyo hubka ay ku garaacayaan magaaladaas iyo shacabkeeda ayaan ugu baaqayaa. Soomaalidoo dhanna inta waxgaradka iyo inta wadaniyiintaahuna sidaasay u arkaan. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa baaqyada ka soo yeeraya madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo Soomaalida waxgaratoo dhan, dalka dibaddiisa ha joogta ama gudihiisa ha joogtee, intaas inay kuwaana qaada waayaan oo weli damac ku sii jiro Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa, waa halkumataal, waa barkumataal. Shacbi inta la muuqniyo laga adkaan kara ma jiro. Sideedana siyaasad wadaxadal iyo wadaxaajoodaa lagu xaliyahay, xabad laguma xaliya. Marka inay ka waantoobaan aan ugu baaqayaa maamulkaasi waxa ay samaynayaan, inay xabadda joojiyaan, inay dadka baabi'intiisa joojiyaan, inay wada hadal fadhiistaan ee miiska lagu xaliya wixii la isku khilaafsan yahay. Soomaaliduna inay gacan ka geysato ayaan ugu baaqayaa kuna bogaadinayaa.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa hay'adaha ugu baaqay inay gurmad degdega la gaaraan dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay dagaalka ka socda Laascaanood.
Waxaan u baaqayaa hay'adaha samafalka waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ah inay gurmad deg dega la gaaraan dadkaas tabaalaysan oo la barakiciyey, oo guryahoodii la burburiyey, oo isbitaalkoodii la garaacay la burburiyey, oo biyaha iyo raashinka u baahan iyo daawada, in gurmad deg dega lala gaaro ayaan ugu baaqayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalkaaba inay u dalabto iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed.
Saacalitaatiga SBC, Muqdisho.
Haweenka suuqa Gobonimo ee Quud iyo Adeeg ayaa deeq khudrada ku wareejiyey ciidamada Somaliland. Haweenka suuqa Gobonimo ee Quud iyo Adeeg ayaa deeq khudrad kala duwana ku wareejiyey ciidamada Somaliland. Munaasabadda wareejinta khudradani ayaa ka dhacday taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland, waxaana halkaasi ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkani ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii wareejinayay deeqdan khudradda ah.
Halkan ciidanka jooga waan u mahadnaqaynaa iyo ciidanka Somaliland oo dhan. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, nabad baanu ku baaqaynaa haddaan nahay haweenweynihii Somaliland ee caasimadda Hargeysa, suuqa Gobonimo, dalladda Quud ee Adeeg, suuqa Gobonimo haddaanu nahay hordhicii u horreeye weeyaan. Waanan ciidankana hiili ahoo waanu la barbar taaganahay, ciidankana hiili ahoo waanu la barbar taaganahay.
Markii u horreysay noqon mayse, waa xidhiidh. Mar walba waanu keenaynaa hiil iyo hoo wixii aanu hayno haddaanu nahay quudiyaadee qolada qudradda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Somaliland nabad waarta ka dhigo, inay raggeega Ilaahay is afgaransiiyo. Mid naga baxa ma ogolin. Laascaanood waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo, dalkiinana Aamina.
Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Bulshada reer Somaliland dhammaan waa isku mid, meel kastay joogto, dal iyo debed. Inta dagaalamaysa waxaanu ku baaqaynaa inay dalkooda iyo dadkooda iimaansadaan. Nabad baanu ku baaqaynaa haddaanu nahay haweenkii reer Somaliland caasimadda Hargeysa. Waxaanu leenahay nabad baa caana macaan, nabadda ha lagu soo dabaalo. Waxaanu halkan ku guddoom ku qalqalsiinaynaa ciidanka qaranka, isku garab taagaynaa, annagoon maantoo qura ku eekan hordhax ka dhigaynaa gaadhigaa qudradda ah. Wax kastoo aanu hidi karno oonu heli karnana waanu soo wadana, waanu keenaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nabadeenni macaanayd aynu ku caanamaalay ee aynu inta badan ku soo noolayn Ilaahay inoo soo celiyo.
Somaliland ha noolaato. Somaliland cadowga ku soo duula Ilaahay si deg dega ha inooga qabto, si deg dega Ilaahay ha inooga qabto. Inta ina fidmaynaysa ee ina dhex socotee qalbiga ka xadaysa Ilaahay ha hadeeyo, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay feejignaada, feejignaada, yaan laydin dagin, been yaan laydiin sheegin, yaan laydin hodin, feejignaada baan leeyahay, seexanina. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa gaadhi qudrada haddii aanu nahay dallada Quudiyo Adeeg. Insha Allah bismillaahi kariim, ciidanka iyaga habeen iyo maalin warwarkooda ma seexanno, warwarkooda ma seexanno. Dadku waa dhal iyo dhashood, annagu dhinacna kama maaranno. Insha Allah bismillaahi kariim, waanu idin garab taagnaanaynaa, iyagana Ilaahay ha soo hadeeyo.
Ciidanka Somaliland waxaan ku dardaarayaa inaan laydin sirin. Idinku nabaddaa jeceshii, annaguna waanu jecelnahay, laakiin iska ilaaliya wixii dhibaataa.
Geestooda iyana waxaa halkani haweenkan uga mahad celiyey kuna ammaanay doorkooda iyo garab istaagga ay u sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool.
Meesha ka soo saartay Ilaahay wax khayr qaba ha idinku beddelo, intaasaannu leenahay. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa sidaa isu soo xilqaanteen inaan annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo aannu ciidankii u gaadhsiinno oo aannu maaragtay hadiyadda aa keenteen sii gudbinno ayaan idinka ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo iyana halkan uga mahadnaqayaa inanta muwaadinadda ah ee la yidhaahdo Muna Jaamac Axmed oo noo keentay iyaduna timir, biyo iyo raashin bisil. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, kuwan iyo kuwii horeba ugu mahadnaqaynaa. Halkaa ka sii wada. Waxa weeye ciidanku dawlad buu leeyahay, waa habaysan yahay, dawladdu waxeedii waa u qorshaysay, laakiin wixii siyaada ee dadku ugu talagalayna waa hadiyad iyo moraal, saasay iyaguna waanu gaadhsiinaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta joojinta gudniinka gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Cabdiweli Cagaarane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe nooga soo diray.
Sanad kasta sidan oo kale ayaa adduunka oo dhan looga xusaa maalinta joojinta gudniinka gabdhaha, waxaana halkan oo Garowe ah lagu qabtay maalintan caalamiga ah. Madashan oo qabanqaabadeeda ay iska kaashadeen wasaaradda haweenka Puntland iyo hay-adaha caalamiga ee wasaaradda kala shaqeeya joojinta gudniinka gabdhaha iyo falalka kale ee lamidka ayaa waxaa muhiimadda kulanka faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf.
Barnaamijkanaynu maanta ka hadlayno ama aynu xusayno joojintiisa waxa weeye mid ragaadiyey dhammaan haweenka waddamada Islaamka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Muddo ayaa lagu soo dhaqmayey dhibaatada uu leeyahay oo uu gabdhaha u geystay iyo waxyaabaha ay kala kulmeen. Waxaan halkan ku soo koobi karo ma aha. Waxaad mooddaa waayadan dambe iyo wakhtigii hore markaan qiimayno ama aan eegno in ay kala duwan tahay. Wakhtigii hore dhibaatadu jirtay ma jirin sidaan oo kale in wax la isugu sheegi jiray, wacyigelini ma jirin, telefishin wax ka baxayaa ma jirin, waxaasoo dhan ma ay jirin. Laakiin intii dambe ee lagu baraarugay, waynu dhammaanteen ku baraarugnay, waxa weeye gabdhuhu inay dhibaato ku tahay waa la wada arka. Haddana wasaaradda waxay u taagan tahay siday u qareemi lahayd oo inta dhiman oo xeerkii lagu joojin lahaa baarlamaanka ayuu yaallaa.
Inta dhimanna insha Allahu tacaala inay dhammaystirto ayaa inay dhammaadaan baanu jecel lahay.
Agaasimaha waaxda kahortagga tacadiyadda Aamine Maxamuud Nuur ayaa sharaxday qorshaha u degan wasaaradda haweenka Puntland ee lagu joojinayo falalkan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo sanadada soo socda marka aan qabanayno kulamada waaweyn ee joojinta guud ahaan tacdiyada loo geysta haweenka, waxaa arki jirteen iyadoo rag dumar u badan yahay, laakiin insha Allah waxaa xoogga saari doonaa ragga iyo dhalinyarada. Sababta ka dambeysa waxay tahay halbeega ka qayb qaadashada ragga ee joojinta tacdiyada. Waxaa la og yahay, waxaan rabnaa inay iyagu qayb ka noqdaan habkii loo joojin lahaa.
Baxsan Axmed Siciid oo ku hadlaysay afka hay-adaha ayaa dhankeeda ka warrantay dhibaatada gabdhuhu ay ka dhexlaan arrintan.
Caadooyin xunxun oo dhibaato caafimaad oo ballaaran oo inagoo dhan aan ogsoonahay oo kulligeen ina wada taabatay baa maalin walba ay gudniinka ka dhexalnay. Waxaa loo baahan yahay maskaxda inay fikirto, inuu caqligu shaqeeyo. Waay gabdhaheena maalin kasta loo qalayaa? Waay gabdhaheena maalin walba ay fool dheer u galayaan? Waay gabdhaheena u dhigbaxayaan? Waay gabdhaheena ay isugu furan ugu dhacayaan? Sababta ay gabdhaheena isku furanka ugu dhacayo waa gudniin. Markii ilmihii meeshii soo mari lahaa Ilaahay ugu talagalay la jarjaro oo la tolo, maanta waa inaan u istaagnaa sidaan taa ku joojin lahayn, sidaan ku badbaadin lahayn halka milyan oo gabdheed oo Soomaaliyeed. Waa inaan u istaagnaa.
Sheekh Cabdinaasir Jaamac Warsame ayaa ka sheekeeyey waxyaalaha diintu ay ka qabto.
Yaan layna wareerin. Halkaan anagu culimmada waa la doodnay, waliba ragga ugu daran baan ka mid aad ula dooday oo ku yidhi jariimadan waa in la joojiyaa. Waxa kale lagu joojin karaan waxa weeye completely isagoo dhan in la baangareeyo oo gabdhaha laga daayo. Aad baan ugu faraxsanahay dumar fara badan inaad fadhidaan hawshaas. Annaga keliya noo dayseen, laakiin haddaad maanta nala joogtaan waa fiicantihiinba. Maxaa yeelay idinkaa la rabaa inaad ka hadashaan, culummada iska celisaan, aad tirahdaan waxaan wax ka jira ma leh. Kitaab baa jira la yihahdo magaciisa Albadru Almuniir la yidhaahdo, oo nin la yihahdo Ibnu Mulaqan uu qoray. Xadiidkaas afar xadiis buu keenayaa oo baabkaa ku saabsan. Xadiidkaas waa xadiiska ugu daran oo uu yidhi Nebi Maxamed kama sugnaanin sala Allahu calayhi wasalam, waana Shaafici. Ibnu Mulaqan baa la yihahdaa, kitaabkiisa Albadru Almuniir baa la yidhahdaa.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Nicime Cabdiraxmaan Guuleed ayaa sheegtay in xeer lagu joojinayo gudniinka uu horyaalla baarlamaanka Puntland dhowaana la ansixin doono.
Waa gudniin gabdhaha dhibaatooyin buu ku hayaa, dhiigbax baa ka mida, niyad jab baa ka mida. Gabadha sida laysla raacay cad xaaraana oo laga gooyo kuma yaal. Taa markii laga soo gudbo, waxaa jira xeer la diyaariyey oo qoran oo dowladdu ay diyaarisay. Xeerkaasna waxaan rabnaa Ilaahay idankii inay baarlamaanku uu noo ansixiyo, waayo wuxuu anfacayaa dhammaan gabdhaha reer Puntland, maamooyinka iyo dhammaan dadka ka shaqaysa xirfadda gudniinkana. Waxaan leeyahay ha la joojiyo. Wasaaraddu waa inay garab taagan tahay insha Allah. Waxaa laydin barayaa xirfado kale oo kuwa ka duwan idin anfacayana Ilaahay hadduu idmo. Dhaqaalihiinu kornu u kaco baa laga qayb qaadanaya, ganacsiyaa laydin furaya insha Allah. Laakiin gabdhaheenna yaynaan dhibaato u geysan. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkaas ogtihiin dhiigbaxa gabadha markii lagu sameeyo gudniin oo ay baadiyaha joogto, dhibaatada u imaanaysa oo aysan helaynin gargaarkii degdega ah ay u baahnayd. Waxaa kaloo ka mid a gabdha reer Puntland ama gabdha reer Soomaaliyeed oo dhiigoodu uusan xinjiraysi lahayn, haddii lagu sameeyo gudniinka fircooniga u dhimataa dhici karta.
Cabdiweli Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhammaaday warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigeentan sugan doona Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.